Saraakiil ciidanka qaybo shalduwan iyo geeka kormeeray talisyada ciidanka qaybo booliiska iyo militariga mayniyo kabooriyena howlo faylaya ku qabdeen degmada Baydhabo tan isugowka amniga magaalada xilligii ololo doorashadiiyo socdeen. Jenaraal Ibraahim Yarow, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad, iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Korneel Mukhtaar Dugudow yaan ka horeyntii warbaahinta la hadalay.
Mayleerays ummado Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed siin admiti ini oo dalkii dadkii diintaba difaacdaan la siin admidi, maadaama aysan waajibkin gudateen ini la siin mahadeli oo mayleerays lankaad waajib shay gudud. Haddaad walkalan gobod wayd waa mahadsantahay inaad eertuhay waajibkii la siinka talagalay aysan shacabkan ku dhabateen iyo gudateen. Tan taasu tan kale wala banaanbaxa sheebkiinu kumaani lahay wali ka dhaha jaro shabaab ay ka dhaha jaroon fadaaya wal hoose ku dhagalay oo wali buaha dabka hoos ku shidaay waay. Shacabka marna ka adoonga suubiye marna dege anuun dajiina hatan uninin ku baahanyi ini wali dhabaatoodo ka dhaha jaro oo mayleeraayus fooduwada oo mayleeraayus ujeeda badan hatan inuu ku goban uninin ku baahanyi wali lisiinka ko ini lisiin mahadi. Kadib wali faahfaahinga wali dhiibi doona mayleeraayus wasiirka ma sii sheegay adugu ummado Soomaaliyeed Al-Shabaab way in Al-Shabaab ummado ku goban, dalkuna ku goban, dadkana ku goban. Waayo mayleeraayus markii kan guriga wadad yoon dhaafan, kan shacabka oo waliba ganacsatada yoon dhaafan, kan oo dhamadi oo hawaalaha ku biyan dhaafan, kan danyarta yoon dhaafan, lan kastoo geeka danatii shaksi abaaraw inuu dhaafan ma fadaayan. Waayo ani liin shagaysana laskaa karanaado waliba umatana iskaa karanaato fadaas taadna dadka diid Ilaahay diiday wali faday dadka diiday dadkanta surun intii lamada hata ku mogan way. Marka de kolley uliiska ninka dorna inuu degi wali haytay doorashada mayleeraayus Koonfur Galbeed madaxweyne wal dooradi dowladdii oo kale oo wasiiriintii oo mayleeraayus siyaa dhasoo lagu fade may la faday sadiidan control uu ku oodan inuunan dhaafnan sadiidan control oo waliba waa nimankan nii wareejiyo inuuna dhaafna Goof Gaduud iyo Doynuunay.
Laakiin waa idiin mahadnaqaynaa annaga sida fiican ee loo shaqeeyey magaaladan gudaheeda looga shaqeeyey. Shaqada magaalada gudaheeda kumeeka bannaankaa loo baxaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Bannaankana shaqaan ka qabanayna, ma loo kala haraya boliis walaa military, waa la wada shaqaynayaa. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ciidanka booliiska, ciidanka xoogga dalka, daraawiishta, sida fiican ay u shaqeeyeen. Iskaashigana waa lagama maarmaan. Haddaan annaga iskaashanno oo annagaan isku xidhannahay, wax walba waa hagaagayaan. Laakiin haddii qolo walba ay meel u socoto, wax soconaya ma laha. Intan weliba waa laga sii dhowayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Hadda qolaba meelaa la dejiyey, laakiin marka dambe waa isku dhex dhafaynaa si loo wada shaqeeyo oo loo noqdo hal mid ah. Sababtoo ah cadowga aan leenahay waad ogtihiin, waa Al-Shabaab, cadow kale ma lihin. Magaaladanna wixii ka dhacay waa arkayseen. Al-Shabaabna waxaan aaminsannahay lug inuu ku lahaa beleliqaa dhacday. Qof bannaanbaxaya waxba ma beleliqaysto, waxna ma qaato. Miis ninac saaran waa la qaadaa, miiskii moos lagu gadaayo, gaarigacankii waa la qaaday, kii rooti lagu gadaayo waa la qaatay. Waxaas ma aha bannaanbax. Marka aadaad u mahadsantihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay baana abaalka aad u qabateen dalkan iyo dadka, Ilaahay baa idinka abaalmarinaya. Maalin wanaagsan, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eela ayaan ka mahadnagay ciidanka qalabkooda qaybo shalduwan sida fayle ay ku qayb qaadeen sugowka ammaanka magaalada Baydhabo xilliyadii laga guda jaray doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Maynuuse tilmaamay intii waajibkii saaranay iyo gududan sidii lanka habboonayti ee lanka baahanay, islamarkaasna lan ogyo walqabadyo. Wasiirka wasaaradda amniga guda Koonfur Galbeed iyo sidaas oo kaleed kabooriya ciidamada qalabka wada meelwelbi iyo roogaan antiyon suruman difaaca dalkii weliba dadka. Hataba waa ka wasiirka wasaaradda amniga guda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelaay oo arrimogaas yaarama kalaba ku hadalow.
Ciidamada oo aan anshishal biyana qaybo shashal duwan wayna ka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, inuuna geeka hasiin hor surugno walining ataa maalin farxadeed. Eedi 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 wala fadayna inaan ka mahadnago ciidamada qalabka sida dhammaantiyo ee deegaanada Koonfur Galbeedka nool sidii karaamada iyo sharafta lahayti iyo hankanageen.
Ama un ku adkaadeenba cadowga ummaduun dhibaatay ee Al-Shabaab. Hoolaso nhayna ta isbuucun ama lamadun isbuucun lay dareertay nhayna ciidankun san hortayna teegin san argaa hitaan oo xaqiiqe ah iyo saraakiiliis oo garboog ay teegin beledkun Baydhabo ee dadkii nabadda ku weeli waay. Beledkuna inta nabadeeyisiinba gorodaasan geekilaha ka nagadaay i wali ku damboy regleha teeginayay hamiin maalin teeginayay nabadda ku shaqeeyay. Eed iyo eeda aan ka mahadsanyiin shaqada iyo howlkarnimada iyo qobadan, eed iyo eeda aan ka mahadnagaan. Wali salaansiin kuwade madaxweynaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, usuuna hiraabta xasiin salaamay. Insha Allah waana siin kooyi doon hoob Ilaahay er hortiin baa surumi doone siin la hadala doon insha Allah hoob Ilaahay er. Arrinta kale oo anka muhiimsan wali waa arrintan ka muhiimsan oo kale wali waa oo una sigeeka siinka koyni una dhongna una garawsana inay mar lamaad iyo mar saddexaad bala siin mahadnago. Eediyeedaan mahadsantiin shaqadii sharafta lahaa ee isan qobateen inay la siin ku mahadnaq. Macnaha shemee mahadnaqi wali ku damboy inay shaqadii la isku dhaafi ma ah wali la siin ku faday inay shaqadii lama laabtaan, isan siyaadadaan, dalkin iyo dadkin sii badbaadadaan, hoolooginna wadataan, hoolooginna wadataan, si lama jibaartaan la siin ku faday insha Allah. Wali hoos saraakiil la siin kula hadal doon. Eed iyo eeda siin ka mahadnagaan dadaaladii la galay iyo hooloogii la galay ee dhammaantood siin ku mahadnagaan insha Allahu tacaala. Mahadsantiin, intaasa siinka koyne khayr badan siin rajeena insha Allah. Haskana nagada doonana geekiliya shileediya mahada doonta. Ilaahay idin sheeg wali ka dadaalane waana siin ballan qaaday insha Allah. Ragi dadaalka badan muujiyay inta ka jari iyo saraakiil dhammaantiyo wal alla waliyo baahidiyo ah haddii annaga tadalacsiin iyo haddii annaga waxyaabo kaleba inuuna dowladda una in la hor surugno una dadaal badan gelino siin ballan qaadan insha Allahu tacaala. Eed iyo eedaasiin kama hadnage. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo wada dadaalo lanku horseeda dhibaatooyinka maleeshiyada Al-Shabaab iyo njaysadahayaan shacabka Soomaaliyeed. Faysal Maxamed Isaaq, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.